Salaanta ho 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 ho, salaanta ho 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 ho, salaanta ho.
Kulankani oo ku aadanaa laguna gorfeynayay sidii loo hirgelin lahaa xeerka kootada beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland oo muddo horyaalay golaha baarlamaanka Somaliland waa wakiilada iyo guurtida, ayaa qabanqaabadiisu u gaar ahayd wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo gacan dheeriya ka helaysa hay-adda World Vision. Waxaana saaka arooryadii horeba madashani oo la saaxiib ahayd gorfayn iyo tala wadaag si wadajira uga soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada, diinta iyo waqaafta, arrimaha dastuurka, ciyaaraha, mudanayaal ka socday baarlamaanka, xubno matal iyo xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba, xubno ka socday hay-ado caalamiya iyo kuwo maxaliya ay wada shaqeyn dhow leeyihiin wasaaradda arrimaha bulshada. Badi dadka sida gaarka u khuseeya kulankani iyo xeerkan kootadu, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada oo hirgelinta iyo suurtagalnimada qabsoomidda kulankani ku howlanaa. Waxaana ugu horeyn kulankani hadaladayba furay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid, kaasi oo masraxa kasoo jeediyey tusaalayaal balbirow u noqday kulankani.
Xildhibaanadii golaha baarlamanka oo xeerkii horyaalay ayaa inoo jooga. Dowladdu saad ogtihiin way ka go-an doodi doonaan, aaraadoodaynu maqli doonaa. Ujeedadeedu waxa weeye inaan soo dhaweeyo oo ku soo dhawaataan madashan wasiirada iyo xildhibaanada iyo cid kastoo madasha fadhida, aad iyo aad u soo dhawaadaan.
Dhankooda iyaguna waxaa goobtani hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo Xildhibaan Baar oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa hirgelinta xeerkaasi cidduu nagaga xidhan yahay waa baarlamaanka, golaha wakiilada, xeerdejinta dalka ayuu nagaga xidhan yahay inuu inoo suurtogeliyaan in la helo qoondo loo jaro beelaha laga tirada badan yahay oo ay ku soo galaan kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka labadaba.
Madaxweynaha waxaan kusoo jeedinayaa reerkan inuu wasiir siiyo ilaa 2002gii inay wasiir ku-xigeen yeeshaan xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaan qabaa inay qalad tahay. Wasiir ku-xigeenkay xaq u leeyihiin, wasiir bay xaq u leeyihiin, agaasimayaasha guud bay xaq u leeyihiin.
Intaasi kabacdi waxaa iyaguna mikrofoonka qaatay Suldaan Cabdinaasir Suldaan Ismaaciil iyo xubno kale oo ku hadlayay afka beelaha ay shirkani uu khuseeyo iyo xubno ka socday xusbiyada UCID iyo Kulmiye.
Waanu u tagnay, waanu hordhignay golahaasoo la doortay oo 2 sano elected ahaa ayaanu u geynay xeerkii. Way baasgareeyeen, way baasgareeyeen xeerkii kootada. Waa in reportiska lagu darsadaa. Waanu horgeynay, way baasgareeyeen, waanay ku mahadsan yihiin, waanay ku ammaanayeen. Yaa naga dilay golaha guurtida?
Nin wala Somaliland wuxuu leeyahay degmo isaga u gaara, gobol u gaara, tuulo u gaara. Ma lihin degmo keliya oo ay beesha iyadu ku urursan tahay. Magaalo gaaraanu leenahay ma jiro.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka xisbi ahaan inaanu aragno mid ka mid a tiirarkii aanu ku galnay campaignka, oo ka mid tahay munaasabadda aan u fadhino, inuu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fuliyey mid ka mid a tiirarka aan kasoo warramay ee ahaa in la sameeyo kootada meelaha laga tirada badan yahay haweenkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sacabkan leeyaha loo tubo.
Waxaa noo sharafa xisbi ahaan inaan ka soo qayb galno, weliba anoo caddaynaya mabda'a xisbigu inuu yahay inaan kala shaqayno qaranka sidii ay hawshan uga hirgeli lahayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna iftiimiyey doorka ay ka qaadanayaan hirgelinta xeerkani hay-adaha kulankani goobjooga ka ahaa. Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka socda hay-adda World Vision ayaa kulankani u sacabatumay soona dhoweeyey.
Waanu taageersannahay, weli si weyn baanu taageersannahay in dhammaan dadka laga tira badan yahay ay helaan runtii xuquuqdooda iyo xaqooda iyaga ka maqan ee dastuurku siiyey. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad u bogaadinaynaa hay-ad ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, oo runtii ay ka go-an tahay, ay aada uga go-an tahay hirgelinta, garab istaagidda iyo dhaqaajinta hawshan.
Ku dhowaadkii dhammaadka kulankani ayaa waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha ciyaaraha Yuusuf Boosmire, xidhiidhka iyo golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, Diinta iyo Waqaafta Sheekh Khaliil Axmed, kuwaas oo dhammaantoodba madashani ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanayay.
Wasiiradu ama wasiir ha noqdaan ama ku-xigeen ha la siiyo ama si dalacaan waa bilaaban yihiin. In baarlamankana la bilaabo bay u baahantaho xubno baarlamaan siday u heli lahay inaynu dhammaantiin ka wada shaqayno.
Waxaa la soo gaadhay waktigii aynu dib u eegi lahayn dhaqankeena oo aynu si dhaba uga hawlgeli lahayn oo wixii ka xun uga bedeli lahayn. Waxaa la soo gaadhay waktigii aynu dib u eegi lahayn diinteenna aynu aaminsannahay iyo shareecadeena oo aynu dib u eegi lahayn oo aynu si dhaba ugu dhaqmi lahayn baynu soo gaadhay.
Tan maanta tartanka iyo doorashooyinkuna runtii kuwaasunbay soo hoosgelayaanoo wax xaqa Ilaahay u sugay, qof kasta u sugay ayaa xaq u leedihin idinkuna in laydinku taageero, laydinku garab galo, oo weliba loo arko masalada inay tahay masale diiniya, masalada xagga Ilaahay ka timi oo Ilaahay subxana wataala farayo inuu walaalo Ilaahay wada nahay oo siman oo maxaan kula aan kala fadli badnayn ilaa bitaqwa Allah, ka cabsiga mooyaane.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwehinda Jaamac Xirsi Gaani, oo marti loo ahaa ayaa kulankani hadallada soo gebagabaysay, inkastoo hoosta ka xariiqday ee kulankani uu sii socon doono ilaa gelinka dambe ee maanta.
Waxaanu jecelnahay inuu ka soo baxo shir midho dhal leh oo go'aamo qodobo ah oo gorfaysan oo laga duulaa inay ka soo qayb galaan, inay ka soo baxaan. Waxaanu qaban doonaa doodo la iskaga soo horjeedo oo xag dastuur iyo xag shareeco Islaam iyo xag bini aadannimo iyo xag muwaadinnimo intaba lagu taaban doono. Sidaa darteed aqoon-yahanka diinta iyo shuruucda wax ka yaqaana ee madasha fadhiya waxaanu ka codsanaynaa inaanay rawixin ee marka la qadeeyo dib golaha loogu soo noqdo si ay doodani u noqoto mid runtii anfac iyo midhodhal badan leh. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku inay qabato kulamadan iyo qaar la mida ama ay isgarab taagto cid kasta oo iyadu u malaynaysa inaanay xaqii ay lahayd aanay helin ama ay dulman tahay, waa waajibaadka dastuuriga ah ee ay qaranka u hayso.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in kulankani lagu gorfeynayay sidii uu hergeli lahaa xeerka kootada beelaha laga tirada badan yahay ay si aada u soo dhoweeyeen beelaha khuseeyo iyo badiba dadkii kasoo qaybgala kulankani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal ayaala Ismaaciil, wararka muqbahiya caalamka badda Aston for TV, Hargeysa.